Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Boondeeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed, golaha Gaas ee sooyaalka. Halka kan haddii Alla idmo waxaan kusoo gudbin doonaa tix gabay oo la yidhaahdo Dhambaal. Waxayna xambaarsan tahay oo ay ku socotaa tixdan walaalaheena Madhibaan, qalalaasihii ayaamihii dhaweyto ee runtii erayo aan kasoo dhex qaaday ama inankii 11-ka inan reer Somaliland la socday ee arrinta lafajabka loo geystay meydkiisii ayaan xaaliya bolojiis iyo jaala ka dhigayo muxuu ahaa garowba. Tixdu u xambaarsan tahay dadkan walaalaheena. Waxaan boorinayaa inay dadka la mid yihiin, waxay iyagu dadka dheeryihiin mooyaane farsamo iyo milgaa iyagu dheeri mooyaane cidna waxba aan iyaga dheerayn. Inay beriga horena dhaqamo adag iyo wax iska jiray ay ahaayeen, kuwiina laga soo gudbay, hadda dadkiiba is wada guurso wada nool yahay. Wax shareeca ama sheegtay ama dee buuqa muuse laga soo maxay dheeganaya aanay ahayn, laakiin dhaqan iska ahayd. Dhaqankiina imanka dee sidiisaba dhaqankiiba aanay imanka cidiba sidii uu ahaa ugu dhaqmin. Marka waxaan idin leeyahay dad walaalahayaa tihiin, dadkana la mid baa tihiin. Wax aad maaragtay ummadda idin dheer tahay ma jirto. Wax laydin maaragtay waxuun dee aad maaragtay idinku aad niyadda gashataan mooyaane wax kale iminka ma jiraan. Marka waxaan idin leenahay hoos ha isu dhigina, annaguna hoos idinma dhigi doono. Madaxiina kor u qaada, inkastaa dad toos lahoo doorasho la tihiinoo wax dooran kara waxna diidi kara. Waxaan idin leeyahay dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dalkiinii. Kusoo dhawaadaan idin leenahay, iska saara wixii xumo ah. Dhaahin iyo walaaltinimo iyo muxuu ahaa ayaanu intaan leegnay. Qof kasta oo reer Soomaaliya meel joogo idin hayaa. Dhegeysi wanaagsan. Tixdan wax badan bay xambaarsan tahay. Indhoweydaadii gabay ma tirindhayowgii, ma dhaqaajin maansooyinkii dhumucda weynaye, cawaana tixdhaahina ayaan idin dhegaysiine. Hadday dhawaaqdo ina batuunu dunidu waa dhibe, oo dhamac rasaas iyo haddii hadal oo dhamac rasaas iyo hadday beelaadu dhitowdo, dhimashiyo wixii dhaca waba laga dhaqaaqaye. Ninkiise maydir baxa isaga waa dhita u taale. Idinkaba dhoomaha culculus dhiiran ku ahaaye, waa dhalashadii mire dadkana daafis leedahay. Axdar baana taariikhda dhigay dheeraan weligeede. Qalax iyo caddo waa ilayn dhiri ku ahaaye, kola dhowrsan maaye ilayn yalowna soo dhoofiye. Daakir baaba dhabada culculus burta loo dhigay, nina dhaafi maayo ina Batun waa nin dulad weyne. Nina dhaafi maayo ina Batun dhiran weeyani. Ana dhalan dhaafi maayo ina Batun waa nin dhirani. Ana xal dhamaysaan sidayaan cawa dhigayay, waa midaan dhashaydiyo ka sidoo dhaliyo waayele, waa mid dhinaca Soomaali iyo dhegisaaqidile. Naqalma wada dhoorle iyo dhibay faraskii, dheeldheeli maaye dadkaygan dhaahileyahay. Dheeldheeli maaye dadkaygan dhaahileyahay, waa dhalashadaydo ma dhibankan dhaahileyahay. Isma dhaafi doono ma dhibankan dhaafileyahay, dhulkan wada degnaayo iyagan dhaahileyahay. La waysu dhigana iyagan dhaahileyahay, wadhaqan wadaagna iyagan dhaahileyahay. Nimankii dhaniyo laftiyo dhalashadaydii dhul shisheeye iyo waxaan wada degnaa dhoodiya hawdii. Axmed Tacab dhulkuu dego ayaan dhaqan wadaagnay, dhalashadana ilmaxaashi baan dhega ku hayay. Dheeldheeli maayo dadkaygan dhaahileyahay. Waana dhowrkii reer bile ragga haatan dhibayaani.
Dheeldheeli maaye dadkaygan dhaahileeyoy. Ma dhiban muxuu dhimay dhashii nebiga weeyaane. Ma dhibaan muxuu dhimay ilayn aadan laga dhigi. Ma dhibaan muxuu dhimay mar kale. Ma dhibaan muxuu dhimay ilayn aadan laga dhigi. Ma dhibaan muxuu dhalay dhashii nebiga weeyaane. Ma dhibaan muxuu dhimay dhulka inaala yaaliine. Ma dhibaan muxuu dhimay mar kale Xaawa laga dhigi. Ma dhibaan muxuu dhimay ilayn aadan baa dhalay. Ma dhibaan muxuu dhimay dhulkii dhashii nebiga weeyaane. Isagaaba dhiri iyo farsimo dhabarka loo saariyey. Dheglaaka qoriguu samayn dhabarka loo saariyey. Amlaydii dhuglaha badan lahay dhabarka loo saariyey. Kuwii ceelka lagu dhuran jirayna dhabarka loo saariyey. Gidigeed farsamadoo dhanay dhabarka loo saariyey. Xoogoodan wada dheemanka dhabarka loo saariyey. Baryadaanay weligoodba dhugan dhabarka loo saariyey. Iyagoo dhaqaaliyo tusmaa dhabarka loo saariyey. Aad yaray markii kasta dhirgaan dhabarka loo saariyey. Iyagaan dhibaataba aqoon dhabarka loo saariyey. Markay bela dhacdana dhiri iyo shiish dhabarka loo saariyey. Waa dhalashadayde iyagaan dhaahileyoy. Laywaysu dhigana iyagaan dhaahileyahay. Dhulkan wada degnaayo iyagaan dhaahileyahay. Waa dhul islaamo iyagaan dhaahileyahay. Soomaali dhabana weeyo iyagaan dhaahileyahay. Ka dhaqaaqi mayo iyagaan dhaahileyoy.